Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtaan. Magacaygu waa Axmed Cali Guuleed, waxaan kaaga soo warramaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelad oo mar kale ka qarxay gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa eedeyn cusub oo la xiriirta kulkulahashaha dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan idin haynaa oo aad markaasi daawan doontaan ujeedka safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee wadamada gobolka iyo kulamo kala duwan oo ula qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan ee kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Magaalada Muqdisho waxaa si aad uga taagan dhulboob xooggan oo markaasi salka ku haya in goobo danta guud markaasi laga kicinayo qoysas badan oo Soomaaliyeed oo muddo dheer ku noolaa magaalada Muqdisho. Warkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa dhulboobkii ka socday xero kalluun oo kaabiga ku haysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo qoysas Soomaaliyeed muddo dheer ay ku noolaayeen. Waxaana halkaa lagu amray dhowaan in markaasi ay baneeyaan qoysaskaas oo markaasi ay ka guuraan, iyadoo waqti kooban loo qabtay. Kadib waxa ay dhigeen qoysaskaas banaanbax ballaaran oo ay ku dalbanayaan in markaasi il gaar ah lagu hayo oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas uu soo farageliyo. Banaanbaxooda waxaa hadaladii ay ku dhawaaqayeen ka mid ahaa: "Madaxweyne, hana barakicin, meela aadna male." Banaanbaxaas kadib waxaa soo baxaya eedeyn culus oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedinayo. War qoraal ah oo soo saaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu kaga hadlay dhulboobka faraha badan ee ka jira magaalada Muqdisho. Waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan u dirnixin dadka danyarta ah, laakiin taa beddelkeeda ay u madaxweyneyneyso markasta, siduu qoraalkiisa uu ku sheegay, dadka madaxweynta ah, sida uu sheegay, iyo dad kale oo laga doonayo in taageero beri laga helo. Waxaa kaloo uu sheegay in lacagaha laga qaado dadka jibooyinta ee dhulalka looga iibsado lagu shubto, sida warka u dhigay, akawno dibadda ah. Waxa uu eedeyn dusha uga saaray oo ugu tuuray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu wax badan arrinta uu ka ogyahay. Waxa uu tilmaamay in horey dhulal badan sida dhulalkii howlaha wasaaradda howlaha guud la iibsaday, dabdamiskii sidoo kale dhowaan la iibsaday, Bangala xeerada la yiraahdo la iibsaday, iyo dhulal badan oo ganacsato jeeb weyn ah, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, laga iibsaday, taasna uu sheegay inay dhibaato ku tahay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxuu ku eedeeyay dhammaan arrimahaas inay ku lug leeyihiin siyaasiyiin iyo ganacsato Soomaaliyeed oo markaasi lacago fara badan laga shubtay, kuwaas oo markaasi la sheegay in aan lasoo marsiinin lacagahaas baarlamaanka, sidoo hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkiis waxa uu ku xusay in haddii lacagahaas faraha badan ee dhulalka loogu iibsaday ganacsato Soomaaliyeed ahayd in baarlamaanka miisaaniyaddaas la horkeeno, waxna ay ka dhehi lahaayeen. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuu imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisadda dhulboobka ee ka jira caasimadda, si gaara loogu eedeynayo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr meelood ayaa qayladhaan kasoo yeeraysay waayadan dambe oo ku saabsanaa in dadku laga salkicinayo goobo muddo dheer ay ku noolaayeen, meelna aan loo haynin. Qoysaskaas walaac badan ayay qabaan, si gaara qoysaska hadda xero kalluun markaa degan, kuwaas muddo kooban loo qabtay. Haddii aan dib idin xasuusiyo, halkaa waxaa degneed wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Burburkii kadib dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay waxaa hooy ay u ahayd dad shacab ah oo ku noolaa oo danyar ah, muddo dheer ayayna halkaasi ku noolaayeen, laakiin ganacsata ayaa halkaa la sheegay inay usoo baahatay, kadibna ay u mareen dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna la amray in markaasi ay ka guuraan. Laakiin qoysaskaas waxay sheegayaan inaysan haysan meel ay aadaan. Waxay dowladda ay ka dalbanayaan in loo dirnaxo. Qaarkood waxay sheegayaan in fursado la siiyo si ay markaasi uga barakaan halkaas. Waxaa la xasuustaa tallaabadii lagu salkiciyey oo lagu barakiciyey qoysas Soomaaliyeed oo ku noolaa muddo dheer xarunta debdemiska, oo la sheegay markii dambe soo baxday in laga iibsaday ganacsato Soomaaliyeed, taasoo nasiib darro lagu tilmaamay inay tahay, waxaana loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Markasta waxay leeyihiin siyaasiyiintu oo Xasan Sheekh xukunku joogo dhulboobka ayaa aada u kordha. Sidoo kale waxaa aada u kordha in dhulalka dantakood la iibsado, kuwo kalena dadka laga salkiciyo, deetana laga iibsado ganacsato Soomaaliyeed, sida uu dhowr jeer una xusay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aada u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga go'aanka xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadan doonto, maadaama ay muuqato in qoysas fara badan Oo Soomaaliyeed hadda ay loo diyaariyey inay ka barakacaan xero kalluun oo kaabiga ku haysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhankooda banaanbaxyo waaweyn ayay ka dhigayaan caasimad. Waxay dalbanayaan in arrintaas la joojiyo oo laga feejignaado, maadaama ganacsatada markaasi laga iibsanayo, dowladduna ay tahay in go'aankaa ka duwan ay qaadato, oo markaasi si gaar ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayay fariintooda ugu socodsiiyeen. Galguduud aynu aadno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud waxay sheegayaan in duleedka degmada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud ay ka socdaan dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. In dhawaalaba dagaal beeleedkaas uu ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, laakiin goordhow wararka aan helnay waxay sheegayaan in halkaa dagaal uu ka qarxay, laba maleeshiya beeleed ayuu u dhexeeya. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo shan ruux oo labada dhinac ah iyo goobjoogayaashu ay sheegeen inay ku dhinteen, sidoo kale tiro kale oo dhaawacyana ay jiraan, kuwaasoo la dhigay isbitaallo ku yaala Galmudug, si gaar ah magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud. Daaqsinka iyo dhulalka ayaa aad lasku haystaa gobolka Galguduud. Dagaalkan waxa uu daba socdaa, sida wararka aan helen ay sheegayaan, dagaal hore ugu dhacay gobolkaasi Galguduud, kaasoo salka ku haya aanooyin qabiil. Dhowr qofood ayaa dila loogu geystay oo salka ku haya arrimaha qabaa'ilka gobolka Galguduud, waxayna arrintaas saameyn ku yeelatay nolosha qoysaska ee reer guuraaga ah. Waxaa jirtay in dhowr jeer dilal fool xun loo geystay dad Soomaaliyeed oo aan ku lug lahayn dagaalada salka ku haya qabaa'ilka. Maamulka Galmudug waxaa loo jeedinaya eedeyn ah inuu waxba ka qaban waayey dagaalada qabaa'ilka ku salaysan ee Galmudug ka jira. Dhowaan ayay ahayd markii gobolka Mudug ay iska horimaad hubaysan oo dhimasho dhaawacba geystay uu ka dhacay gobolka Mudug, waxaana inta la xaqiijiyay xilliga tobaneeyo ruux ayaa ku geeriyootay, tala kana waa ku dhaawacmeen. Maamulka Galmudug dhankiisa waxa uu sheegaya inuu wax ka qaban doono, laakiin waxaa lagu dhaliilayaa inuu gabay oo ku guuldareystay wax ka qabashada dhibaatooyinka qabaa'ilka salka ku haya, gaar ahaan in lagu guuldareystay in la kala qaado maleeshiyaadka, nabad la dhex dhigo. Baaq nabadeed ayay dirayaan odayaashii waxgaradka ku sugan gobolka Mudug. Culamaa udiinka ayaa dhowaan waxay sheegeen in ay markaasi laga habboon yahay oo ay dembi tahay in qof aan dil geysan la dilo oo arrimo qabiil loo dilo. Laakiin sidaa tahayna gobolka Galguduud iyo Galmudug oo gobolka Galguduud iyo Mudug oo Galmudug ay xukunto waxaa aad ugu soo laalaabtay dagaalada qabaa'ilka salka ku haya. Xaaladda inkastoo hadda lasoo sheegay inay ku baxeen odayaal waxgarad, haddana xiisadda labada dhinac laguma guuleysan in maleeshiyaadka la kala qaado. Dhawaqa rasaas culculus ayaa la maqlayaa, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaal halkaa ku sugan. Si la mid ah degmada Luuq ayaa dagaalada noocan oo kale dhawaan ay ka dhaceen. Laba maleeshiya beeleed ayaa isku hardiyay halkaas, khasaare isugu jira dhimasho dhaawacna waa uu geystay. Hadda xaalad degmada Luuq ay degan tahay, odayaashii waxgaradka ayaa ku baxay, laakiin dagaalada qabaa'ilka salka ku haya dhowr meelood ayay ka dhacayaan oo dalka ah: Galguduud, Mudug, Gedo, gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose sidoo kale dhowaan ayay ka dhaceen, oo dhowr meelood ayaa maleeshiya beeleedyadu ay markaasi isaga hor yimaadeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxay dhowaan shaacisay inay qaadi doonto tallaabooyin ay ku doonayso in dagaaladaas ay ku hakiso, laakiin laguma guuleysan oo dagaaladu xargaha ayay furteen oo waxay gaareen meel aan waxba laga qaban karin, waxaana ay saameyn ku yeesheen dadka shacabka ee ku nool magaalooyinka oo aanooyin qabiil loo dilayo, taas oo dhinaca kalena laga digayo sii socoshadooda. Si kastaba ha ahaatee, bariga gobolka Mudug ayaa si lamid ah dagaaladaas ay ka jireen. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Nairobi ee dalka Kenya, magaalada Nairobi ee dalka Kenya wafdi hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kasoo kicitimay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Horey waxa uu Xasan Sheekh ugu gaaray wadamada ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya sida Uganda, Burundi ayuu gaaray. Sidoo kale Asmaran hore ayuu lugta usoo mariyey. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas waxa uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi Kenya, William Ruto. Waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan dhammaadka December oo ciidamada ATMIS ay baxayaan ayay aad iskula jeexjeexeen, iyo sida ay tahay isbedel iyo isbedelka ku imaan doona howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Waxay isla jeexjeexeen muhiimadda ay leedahay howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, si gaar ah wadamada gobolka ku yaala ka qayb galaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo wadamada gobolka iyo bariga Afrikaba gaaray, qorshaha uguma jiro ayaa la leeyahay inuu tago magaalada Addis Ababa ee dalkaas Ethiopia, kadib khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia. Laakiin madaxdii wadamada gobolka iyo bariga Afrikaba waxa uu kala soo hadlay arrimaha ku saabsan isbeddelka ku imaan doona howlgalka. Wuxuu la soo seexday heshiisyo xagga amniga ah ku saabsan. Waxyaabaha la qorsheynaya waxaa ka mid ah December markay ciidanka baxaan inuu bilowdo howlgal cusub. Howlgalkaas waxaa ka qaybgeli doona, sida aynu wada ognahay, dowladda Masar oo dalbatay ka qaybgalkeeda, oo markaasi la sheegay in hub iyo saanadba hore ay kusoo dirtay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka raadinaya wadamada gobolka, gaar ahaan wadamada Geeska Afrika, Sidii looga qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna la soo seexday heshiisa arrimaha difaaca ku saabsan. Sidoo kale wuxuu diiradda saaray howlgalka ATMIS gebagabadiisa iyo waxa ay tahay in wixii xilligaa ka dambeeya la qabto. Maantana waxaa la sheegay in Kenya ay ku laabteen ciidamada nabad ilaalinta oo Kudhaa ka baxay, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ATMIS. Dhowr meelood ayay ciidanka ATMIS ay baneeyeen. December ayayna tahay in ciidamadu ay gebi ahaanba ay la wareegaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya marka dadaalo cusub oo arrimaha amniga ku saabsan. Waa ujeedka safarka madaxweynaha wadamada gobolka iyo Bariga Afrika uu ku tegey. Guud ahaan wararkaas ayaa waaweynaa, daawadayaal. Waa Hanad Cali Guulad wadaale, sidaas nabadgelyo. Halkan waa Raxreeb. Adaad ku cusub tahay, subscribe saar oo gambareerka fure si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambe, annagoo isku duban waxaan leenahay nabaddiino.